بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqtiga kooban daraaddeed waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka kale ee meesha jooga, dhammaantiin waana salaamay, iyo guddoomiyaha beesha hogaanka sare ee beesha Habargidir, Professor Shirwac, dhammaantiin waa idin salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr kalmaan rabaa inaan sheego. Nin saaxiibkayga Sanbaloolshe la yidhaha faray ii soo diray, wuxuu yidhi: "Maanta meesha adiga igu matal." Marka waxaa ku yidhi: "Kuma matali karo, shirkii waa soo dhammaaday." Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana umiliyeen safarkii dheeraa ee loogu jiray doodan ku aadan qabashada doorasho raaliga isaga yahay, xilligeedana ku dhacda. Runtii oo ka soo maratoonkaasoo ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kuna soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray. Marka aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyada. Marxalad adag ayaa dalka dhaafiseen runtii, aad u soo istaagteen, danihiinii iyo howlihiidiina aad u soo dayseen in Soomaali si nabada xilliga kala guurka ay uga gudubto. Dad badan baa sahlada kala guurka, xilli sahlan maaha. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay marxaladaha ugu dhibka badan xilliga kala guurka. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asagana inuu ka tanaasulay muddo kororsigii oo ku jiray oo u tanaasulay danta dadka Soomaaliyeed. Isagana waa u mahad celinayaa runtii, waana ku mahadsan yahay tanaasulkaas uu ka sameeyey muddo kororsiga. Ninbaa dhowr fariina lagu soo diray, waxaa la yidhi: "Muddo kororsigii aad ka soo horjeedeen xisbiga mucaaradka iyo xisbiyada, ama haddee idinkoo hadda liin raban la arkaa?" Markaasaan Oday Cabdi Qeydiyaha la kaftamo, waxaa yidhi: "Oday Cabdi, haye, muddo kororsi maan sheegi rabnaaho? Dad badanaa isiiri shirka ama muddo kororsi la isku warsadaaho oo la yidhahdaa 6 bilood naguma fille, xoogaa bal hanaloo kordhiyo." Marka maahmaha cajiiba ii sheegay, wuxuu yidhi: nin baa xoogaa yar oo raashina loogu soo geeyey meel aan aad u badnayn, aad u gaajaysnaa, gaajo xun loo haysa. Markaasaa la yidhi: "Oo inu bilaysanayo intaan raashinka cunin." Wuxuu yidhi: "Meeshaan waxa aniga sheegaa ku kala dhimana kuma jiraan." Marka waxaan leenahay si kastana horteedaha waxaa ku kala dhimano annagii dadka muddo kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waktigeeda la qabta, si lagu heshiiyana aan rabnaa. Taasaana Soomaali aan isku wada ognahay. Runtii dee waxaan aada ugu mahad celinayaa beelweynta Hawiye ee casumaadii labaad u fidisay madaxda ka soo qayb gasha shirka, isku duubnida ay muujiyeen, kalsoonida dhexdooda ka muuqata, inay dulqaadka ay muujiyeen intii xukunka 4-tii sana soo dhaafay uu jiray iyo siday Soomaali u casuumeen baa ku sharfan yihiin. Qabiilka aniga waxaan ku miitaaliyaa sidiisaba biyo oo kale, dowladnimadana waa doon. Doon iyo biyona markasta kalama maarmaan, laakiin waxaa loo baahan yahay doonta in laga ilaaliyo biyaha inay soo galaan. Inay ku socotona waa la rabaa, in lagu ilaaliyana waa la rabaa. Marka ilaaliska ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa waxa lagu heshiiyey in la dhowro. Wixii lagu heshiiyena waxay ahayd dalkan 4-tii sanaba doorasho ka dhacdo. Dadkii guushaas keenayna waa ku mahadsan yihiin. Waqti dheerna meeshaan iyo war badan kama furna. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha xafladda iyo ka soo qaybgalayaasha intaba, waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2,500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.